Daawadayaal, halkaan aan ku sugannahay waa Kaam Qootiro oo isbitaalka ama u dhow jaamacadda bariga degmada Gurceel. Qarax ayaa ka dhacay. Inta la xaqiijiyey shan qofood ayaa ku dhaawacantay, saddex kalena waa ay ku dhimatay oo yarkaasi hadda meydkiisa meesha yaalla oo ku jiro. Waa qoys markaasi goob xera barakaca markaasi ku noolaayeen. Kolba markii akhbaartuna soo gaartay ayaan soo gaarnay. Meeshu aad bay u gubatay. Dabcan xabad nooca sabanka loo yaqaano ayaa meesha caruur saaka ka soo qaaday meelahaas goobihii lagu dagaalamayana eed ayay keeneen, kadibna way gargaraaceen. Halkaasi waxaa marka ka dhacay qaraxaasi xooggan oo qoyskaasi ku noolaa xeradaasi barakaca ay markaasi ku waxyeeloobeen. Inta la xaqiijiyey ilaa saddex qofood baa ku dhimatay, ilaa shan ruux oo caruur u badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dabcan qaybihii kala duwanaayey ee magaalada ayaa halkan soo gaaray. Saraakiisha amniga waa yimaadeen, taliyaha booliiska way yimaadeen. Dabcan waxayna baarayaan dhacdadii iyo sida u dhacday. Dabcan waana loo gurmaday, dhammaan dadkii dhintay iyo waa la qaaday iyo dhammaan dadkii dhaawacmay, marka laga reebo wiilkaasi oo ilmihiisu aad u googo'een oo markaasi la daday. Qoyska waxaa la yidhahdaa waa laba qoys oo markaasi isa saaran oo dadka dintaaga ah. Marka qoyska inta badan baaba'ay waxaa lagu sheegay in la yidhahdo qoyska reer Axmed Jareer. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan goobihii lagu dagaalamay magaaladana waxaa weli daadsan hubkii kala duwanaa ee kooxuhu isku adeegsanayeen, taasoo ay carruurta ay ku cayaarayaan, waxyeelana ay ka soo gaarayso. Waana qayb ka mid ah dabcan daryanka iyo dhawaqa shaygaasi qarxana waxaa laga maqlaayay xaafadaha u dhadhow Kaam Qootiro oo bariga magaalada markaasi ku yaala, goobihii sida weyn ugu dagaalameen dhinacyadii ku hardamaya gudaha magaalada Gurceelna ay markaasi ahaayeen, carruurtuna ay nugul u yihiin waxyaabahaasi faraha badan. Dabcan maamulka degmada waa yimaadeen, saraakiisha amniga oo taliyaha booliiska ugu sarreeya waa yimaadeen, ciidamada kala duwan ee ku sugan ama ha degnaadaan jaamacadda ama ha degnaadaan xero barmadii hore iskuulka Muqsayma, dhammaan way yimaadeen saraakiishaasi, iyadoo dhacdadaas waxay yihiin markaasi la eegayo. Laakiin qoyskan nasiib darrada ayaa markaasi ku habsatay, wax xag alla ugu qoran ayayna ahaayeen. Wixii warara oo soo kordhaa waa in la soo socodsiin doona haddii Allah awoodda loo galaado. Hadda isbitaalada magaalada ayaa loo qaaday. Dabcan laba qofood oo meyd ah, ilaa shan dhaawaca la qaaday. Halkan wiilka oo dhallinyarada ah oo qoys ka tirsanaa hilbihiisa aad u gogo'een halka ayaa looga tegey. Wixii macluumaadan dib ayaan la soo wadaagi doonaa.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.